Halkan oo ah xarunta maamulka magaalada Jawiil ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu qabtay kulan bulsho, kaas oo ujeedkiisu yahay taabagelinta leerar ku shaqeeya cadceedda iyo gacan ku hayntooda, kuwaasoo dhowaan laga hirgelinayo degmada Jawiil. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa maamulka Hirshabelle ayaa degmadan ka hirgelinayso soolarka, waxaana maalgeliyey dowladaha Norway iyo Switzerland. Sidoo kale kulanka waxaa looga hadlay sidai dayactir joogto ah u heli lahaayeen iyo ilaalinta badqabkooda marka la taago, waxaana ka qayb galay 20 qof oo bulshada qeybaheeda kala duwan iyo maamulka magaalada. Qaar ka mid ah bulshada ku nool Jawiil oo isugu jiro ganacsato, haween iyo odayaal dhaqameed ayaa u mahad celiyey dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle oo soolarka wadooyinka ka hirgelinayo magaalada Jawiil.
Waxaa mahad kale iskale dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ayaa lagu waa mahadu ha gaarto. Annaguna waxaan leenahay waa soo dhoweynaynaa gacmo furan. Soolaradaas haddayna soo gaarayaanna, waxaan rabnaa inaan sidii naloo kugu keenay inaan u dhaqaalaysanno oon u ilaalinno, si dadka noo keenay ay u irmaanaadaan oy kuwo ka badan noogu keenaan. Saasaan mahaddaas mahadu ha ingaarto, intaasaan idiin sheegaynaa.
Soolarka naloo soo wado oon welina soo gaarin, way ku mahadsan tahay dowladda Soomaaliya. Taageeraan ka helna weyn, wax ka badan insha Allah waan ka filaynaa. Sababtaas awgeed magaalada mugdi bay ahayd, haddana waxaan dareemaynaa iftiin. Wax ka badan baan ka filaynaa dowladda. Mar walbaba waxaan ka filaynaa in wax walba naloo qabto oo soolaradan wayna anficayaan, waynan anficin, welina nagama soo gaarin, waynana soo gaarsiin doonaa insha Allah.
3 maalmood oo seminaar aan wadnay oo ay noo qabatay dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle, wafdi ka socda, arrin horey awal state horey u socotay oo ahayd arrin horey loo galay in loo keenan street lights, wadooyinka, nalalka wadooyinka la suro. Weli nama soo gaarin, laakiin waxay noo ballan qaadeen inay noo keeni doonaan si ay dadka ugu wacyigeliyaan. Ay waxay qabteen seminaar 3 maalmooda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan oo ay u qabteen raggii waday oo tiimkaas ahaa iyo hay-adaha implement gareeyey oo ah Norwegian Norway Embassy iyo Swiss Agencies for Development. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Annagu haddaan bulshada nahayna waa soo dhaweynaynaa. Waxaan u baahannahay in naloo qabto waxyaaba saas oo kale dadka kaabayaasha si ay u fahmaan dadka dowladnimada iyo nidaamka dawliga ah oo aad iyo aad aan u rabno inay gaarto meel walba oo deegaanada ka mid ah.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Jawiil, Cismaan Xaaji Mursal, oo soo xiray kulan 3 cisho ah ayaa sheegay in mashaariicdan ay ku yimaadeen dadaal dheer oo maamulku uu sameeyey, waxaana uu mahad celiyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle. Dowladaha Norway iyo Switzerland oo maalgeliyey ayuu ugu mahad celiyey sidoo kale guddoomiyaha.
Meeshtan baryahan degmada Jawiil seminaar ayaa ka socday, seminaarkaas oo lagu qabanayey soolarada cadceedda ku shaqeeyo oon welina soo gaarin. Waxaana baranaynay sidii aan u xafida lahayn ama u ilaalsan lahayn oon ugu ilaalsan lahayn dadka iyo wixii ku xadgudbiyaba. Aad iyo aadaan rabnaa inay uga kaalin uga qaataan magaalada. Hore aan u codsannay oo hadda kow noo maaha codsigii aan codsannayna wax badan aan filayn, laakiin waxay haddana soo gaaray kolley waa wax yar. Waxaan rajaynaynaa in wax badanna soo gaaraan. Annagan muhiimkeenu waxa wey inaan ilaalsanno oon xafidanno oon dayac tiranno oo wax walba aan ka ceshanno. Si intaa darteed waxaan markaas soo dhaweynaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, stateka Hirshabeelle iyo dowladaha deeqbixiyayaasha ah oo ku kaalmeeyey dowladda federaalka ku kaalmeeyey. Haddii soo dhowaada saaxiib yaal, saasaan idin leenahay. Wax kaloo badanna waa sugeynaa insha Allah.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya.
Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya.
Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda.
Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada, waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.